Ku didaal Qur'aanka akhriskiisa inaad badisid oo sidii hore aad ka beddelnaatid. Waxaa ku didaashaa idcaamu acaam, dadka quudi, waxa Ilaahay uu ku siiye bixi. Wayuطcimuuna aطacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman waasiira. Way bixinayaan maalkooda, ay quudinayaan ayagoo jecel oo maalkii naftooda ku bakhiilayso oo maxabbo iyo galgacayl qalbiga uu yaalla maalkii ay jecel yihiin bay masna ku dhiiranayaan inay bixiyaan. Waxayna siinayaan miskiin iyo yatiim, agoon, mid qafaalan, qof dhibaataysan ayay siinayaan. Maxay u quudinayaan? Inay dadka quudiyaan maxay ka dheefayaan? Waxay ka dheefayaan innamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. In loo soo duuboo loo soo sawiro ma rabo, in magaciisa la sheeg sheego ma rabo, in lagu ammaano wax badan buu bixiyey ma rabo. Wuxuu u quudinayaa oo u siinayaa oo u bixinahayaa liwajhi illaah, Ilaahay daraaddiis. Mana idinka doonayna amaalmarin, ina amaal noogu gashaan iyo berri aad oga baxsatay asaguna inuu ku saacido ma aha. Dadka wax bixiya oo wax saxa Ilaahay u aqbalay waa dadka noocaas. Waa kuwa Ilaahay uu Qur'aanka ku yidhi aladiina yunfiquuna amwaalahum billeyli waannahaari siran wacalaaniya, kuwa hantidooda bixinaya habeen iyo maalin, si qarsoodi ah iyo si aan qarsoodi ahayn, Ilaahay dartiis bayna u bixinayaan. Falahum ajruhum cinda rabbihim walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ajarkoodu wuxuu yaallaa Ilaahay agtiis. Mar haddii la yidhi Ilaahay agtiisuu yaallaana, Ilaahay waa akramu alakramiin wa ajwadu alajwadiin. Inta deeqsinimo sheegata kan ugu deeqsisan wey, Ilahay baa ka deeqsisan. Haninimana Ilaahay agtiisay taallaa. Haddii Ilaahay uu ballan qaaday inay ajarkoodu Ilaahay agtiisa u yaallo, wax dambe u dhiman oo waxa weeyaan fadli ah ma jiro. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu sidaasuu ahaa. Ibnulqayim wuxuu leeyahay wa kaana alcataa'u waasadaqa axabba shayin ilayh. Inuu wax bixiyo oo wax sadaqaysto waxa uu jecel yahay kuu ugu jeclaa buu ahaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana suruuruhu wa faraxuhu bima yuctiihi acdam min suruuri alaakhidi bima ya'khuduhu. Siduu ugu farxahaya inuu wax bixiyo waxay ka weynin badan tahay kan la siiyey faraxa uu farxahayo. Waxaa ka weyn Nebi Muxamed calayhi asalaatu wasalaam bixinta uu bixiya siduu ugu farxahayo. Ilaan waxaynu naqaanaa macruuf ah qofka wax la siiyo aad buu u farxaa. Nebi Maxamed baa kaga farax badnaa inuu wax bixiyey. Marka waxaa la rabaa adoo bixisay inaad ku faraxsan tahay mase inaad wax bixisay. Wuxuu leeyahay alimaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah wa kaana ajwad annaas, dadka waa ugu deeqsisanaa. Yamiinuhu kariixi lmursala, midigtiisa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dabayl ordayso oo kale ayay ahayd say wax u bixinayso. Kaana idaa carada lahu muxtaaj aatharahu calaa nafsi. Hadduu ka hor yimaado mid baahan oo dani ay hayso, naftiisuu uga doorahay, taaratan bidacaamih wa taaratan bilibaasih. Mar wuxuu u doorahaya baahi hadday tahay waxa hayaa cunnadii nebigu asagu cuni lahaabuu intuu iska daayay asagu asaga siinahay. Hadday tahay dhar la'aan waxa haysana, maradii uu xidhan lahaabuu intuu naftiisa ka daayu asaga siinahay. Wa kaana ya'muru bisadaqa wayaxuhu calayha wayadcuu ilayha bificlihi wa qowlihi sala allah alay wasalam. Wuxuu amrayay Nebi Moxamed dadka sadaqada ayuu amrayay. Waa lagu amrayaa oo lagugu celcelinayaa mar walba, waa limaslaxatika ant, maslaxaddaada weeye. Maalka aad leedahay oo aad sadaqada ku bixisay waa midka aad leedahay oo dhabta ah weeye. Waa inaad ogaataa mar walba haddii lagugu celceliyo waa maslaxaddaada iyo dantaada weeye wax bixintu.
Maxaa yeelay shilinka aad bixisid waa midka dhaxalka rasmiga dhexlaysid. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaaha biqalbin saliim. Maalintaasaa hooskeeda harsanaysaa, maalintaasaa Ilaahay kugu dhowraya, adduunyadana Ilaahay waa kugu badbaadinayaa. Walidaalika baa mar walba waa inaad ogaataa inay muhim tahay in sadaqada lagugu celceliyo. Nebigu waa amrayey, dadkana waa ku boorinahayey, ficil ahaanna waa u samaynahayay iyo qowl ahaanba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi Imaam Ibnulqayim, wuxuu yidhi: walidaalika kaana ashraxa alkhalqi sadran wa atyabahum nafsan wa ancamahum qalban. Sidaa darteed Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, buu yidhi, qalbi ahaan dadka midka ugu dayibsan ayuu ahaa, naf ahaanna ugu waasacsan, sadrigiisuna ugu waasicnimo badan yahay. Xasillooni hadday tahayna qalbigiisay degtay. Dadka midka ugu qalbi qabow oo ugu qalbi furan oo ugu qalbi naxariis badan ayuu ahaa. Faina liلsadaqati wa ficli almacruuf ta'hiiran cajiiban fi inshiraaxi alsadr. Maxaa yeelay sadaqada iyo macruufka oo dadka wanaagga loo sameeyo saamayn weyn waxay ku leedahay qalbigaaga inuu dego oo xasilo oo waasicuu noqdo ayay saamayn weyn ku leedahay. Ma rabtaa qalbigaagu inuu noqdo qalbi deggan, murugta iyo hamiga Ilaahay ka qaado, faraxsan, cidhiiriga Ilaahay ka saaro? Kuwa cidhiiriga iyo murugtu ay haysata la qaybso oo wax sii oo bixi. Bishaan waxaa looga faa'iidaystaa iftaaru saa'im, qofka sooman oo la afuriyo. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man fatara saa'iman kaana lahu mithlu ajri, gayra annahu laa yanqusu min ajri saa'imi shay'an. Qofkii afuriya qof sooman ajarkiisa oo kale ayuu leeyahay. Kii soomanaa oo u afuriyeyna ajarkiisii wax un laga nuqsaamin maayo, wax laga nuqsaaminaya ma jirto. Adiga marka haddii qofku afuriyo iyo haddaa adigu cunnada intaad samaysatid aad cunnadaada gacantaada ku samaysata ku afurtid, ajarkaaga nuqsaamaya qofkaa ku afuriye ma jiro, ajarkaaga waa buuxaa. Laakiin qofkan ku afuriyey wuxuu helahayaa ajarka aad heshay oo kalu helaya. Weliba qofkaas aad afurisay hadduu yahay qof ahlu khayra oo taqwo badan oo khayr badan oo soonkiisa ikhlaaskiisu ziyaado yahay, ajarkiisii oo kale lagu qorayo. Ajarka asagu uu helay oo kale ayaa lagu siinaya. Maxaad u malaynaysaa qofkii afuriyey 2 iyo 5 iyo 6 iyo 100 qofka afuriye ka war? Bishaan oo kale qofkii Ilaahay uu wax siiyey, hadduu horay bakhiil u ahaa, bakhiil ma noqdo. Hadday wax u dhaqan yihiin, wax un hadday u dhaqan yihiin, bakhiil ma noqdo. Deriskaaga ma waraysatay? Yaa xala saxuurtay, yaa shala afurin? Gurigaagaa hoos ka xidhataa, nuucii arabtid baa laguu sameeyey, wixii kaa soo harana berri subax baa ariga bannaanka iyo lo'da loo tuurahayaa. Qoyskaa kugu dheggan waxaa laga yaabaa biyo inay ku afureen iyo timir hadday u badato, xalayna waxay ku saxuurteen waayeen, aadan maalinna aadan weydiinin. Deriska warayso, qaraabadii la xiriir, kuwa jooga halkan, kuwa jooga tuulooyinka, kuwa miyiga jira la xiriir. In badan baa waxay leeyihin telefoonkayga hadhowta baranayaan oo iga hari mahayaan. Waa bakhiilnimo meesha ugu dambaysa wey. Hadday telefoonkaaga bartaan oo ku soo wacaan, haddaadan waxba u heli karin, alkelimatu tayiba sadaqa, kelimadda wanaagsan oo aad tiraa walaal khayr Allaha ku siiyo, waxba kuuma heli karo, soo ayada laftigeedu sadaqa kuuma aha. Haddayse ku soo wacaan oo ay wax ku bidahayaan oo Ilaahay kaa dhigay qof wax la bidahayo, ma Ilaahay ku shukrisid oo aad siisid? Xoogaa timira oo Carabi ay keentay, ama waxa weeyaan hal nin oo ganacsado ah 10 masaajid, 20 masaajid kartooma uu geeyey, Adigii qaniga ahaa gacanta ha u dhigan, adigu maa geysid. Hadduu asagu qaarada ka soo safriyey sadaqadiisii, kuwa ku hoos jooga adigu maa siisid. Maxaa iimaanka kaa qaada? Maxaa ku gaarsiiye heerkaas? Oo qofka wax haysta uu Ilaahay ka baqa. Xilligan xaalad adag baa lagu jiraa, dadka u naxariista. Arrinta kale oo muhimka ah waxa weeye salaada taraawiixda iyo qiyaamuleylka, ama tahajud ku magacow ama qiyaamuleyl ku magacow ama taraawiix ha ahaato, kulli waa isku mid. Calaykum biqiyaami lleyl, xadiidka nebiga ahaa, qiyaamka habeenkii allaazima waa nagu booriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fainahu da'bu saalixiina qablakum, dadkii saalixiinta oo idinka horreeyey dhaqankoodii weeye. Wa huwa qurbatun ilaa rabbikum, Ilaahay dhowaansho loogu dhowaanayo weeye. Wa makfaratun lisayi'aat, dembiyadaa lagu dhaafaa. Wa manhaatun lilithm, dembiga ayuu qofku ka reebaa salaatuleylka. Qof xala salaatuleyl tukaday, subaxdii markay tahay tuugo iyo been iyo billiqo iyo laaluush ku dhiiran maayo. Wax alla waxa bakti cunayaalka ah oo xaaraanta cuna oo fisqiga iyo xumaanta u yaacahayaa habeenkii oo dhan bay khuurinahayaan, ma soo kacaan. Dadka soo kaca waa dadka salaatuleylku ay ka reebtay xumaanta iyo dembiga ay ka reebtay. Dadka aan ku dhacahayn oo u soo kaca waa dadka maalinkii markay tahay nuurka wejigooda saaran laga dareemaayo xalay inay ahaayeen aanaa'u leylka kuwa Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala. Xilliga ducada la aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofkii Ramadaan istaaga oo qiyaamkiisa la yimaada isagoo Ilaahay rumaysan, Ilaahayna kaga ajar xisaabsanaya, dembigiisii waa la dhaafaa, hore waa loo dhaafaa. Ilaahay ha inoo aqbalo. Sunnaduna waxay tahay qofku imaamka inuu la bilaabo lana dhammaysto. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka imaamka la bilaaba lana dhammaysta, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeenkii oo dhan inuu taagnaa baa loo qorayaa oo loo diiwaan gelinaya. Waa fadli weyn. Marka dad baa imaamka markuu witrigu haro odhanaya witriga gurigaan la aadaya. Maya, fadiiladu waxay ku jirtaa asaga la bilow lana dhammaysto.